War Samarooti saaxib, maanta waa kaa jajaban tahay, se wuxu dhaceen?
Warniyo, wallaahi bilaahi, waxa weeye Yurub waa nagu adkaatay.
Oo saaxib, maxaa dhacay?
War Dalmaro, wallaahi cryptocurrency-gii dee waxa weeye meel kasta qaanuun iyo nidaam baa loo sameeyey. Dee dowladihii Yurubiyanku waxa weeye maalin kasta emailay kusoo dirayaan oo kuleeyihiin cashuuraa la iska qaadayaa oo waa la isbaarayaa oo wallaahi, wallaahi, wallaahi Dalmaro saaxib, waxaan sameeyey waa garan waayo.
War miskiin baa tahay, Warsamarooti. War Warsamo, miskiin baa tahay saaxib. War beri horaan kuu sheegay, cryptocurrency qofka Soomaaliya jooga, qofka Afrika jooga ayaa si fiican ugu raaxaystay.
Maxaad ujeedaa?
Dee waa Afrika saaxiib, walaa cashuur baa lagu weydiinayaa, walaa commission baa lagaa qaadanayaa, walaa wasiir baa ku yaqaana, walaa askar baa kula hadlaysa. War waa barwaaqo wey saaxiib. War waa lagu nagaaday meesha, waanu ku nimcaysan. War waanu ku war nimcad rabbi baanu ku noolahay. Warsamo, hama ogide.
Oo saaxibna waxaan islahaa cryptada Yurub bayba noogu fududahay oo si fiican looga macaashi karaa.
Yurub waa lagaga shaqaysan karaa, Warsamo saaxiib, laakiin de waxa weeye haddii qaanuun soo baxay iyo shuruuco iyo nidaam iyo cashuuro iyo tax iyo dee Warsamo markaa waa badbaad gelaysaa dee haddaadan taxadarin.
Oo sidee u taxadara, saaxib?
Dee bangiyada Yurub, bangiyada iska ilaali. Bangiyadaad cryptocurrency-ga aad lacagta kaga bixinaysid ama kala soo baxaysid, war waxaa iska ilaali taasaa. War halka war bangiyadu dee wala shaqeeyeen dowladda, miyaadan ogeyn dee?
Ardalmar, wallahi waxaa ma ogeyn saaxib. Oo see ku ogaatay? Adaaba imtixaane. Waryaha, waryaha, waryaha Dalmar, wallahi imtixaan baatay. Oo waxaa sii ogaatay adoo waddanka, adoo Soomaaliya jooga?
War waxba moogadana, waa adduunka o dhan waa la socdaa. Kombyuutar yar baan haystaa. War miyigaan joogaa hadda, miyigaan joogaa. War Warsama, mawaalanta? War si Alla kuu galay. War anigoo miyiga jooga oo geed hoos fadhiya ayaan telefoonkayga yar baan marba dhac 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 ka siinayaa, cryptocurrency newskeeda la socdaa, arrimahaygo dhan waan baadhaa, dowladaha iyo waxyaalaha ay la imanayaan iyo qawaaniinta iyo qaanuun kasta ay soo dhigaanba halkaasaan ka arkaa. War tradeadayda iyo xaqal caanahaygan kala soo baxaa. War cid kula hadlaysa iyo cid ku soo eegaysa iyo cid wax. War miyigaan joogaa, miyiga, mawaalanta?
War Dalmar, waad kaftamaysaa saaxib. Maaduu miyiga joogaad shaqaysanaysaa?
War geed hoostii, geed quracaan hoos fadhiyaa, halkaana buul yar baan ka dhistay. War lacag fiican baan gashaday. War habeen iyo maalin cryptocurrency baan ka shaqaysta anoo miyigii jooga, mawaalanta? War kaale, kaale, tigirka tigir goosoo, kaale, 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 halkaan ku shahayne. Warsamarooti, laa billah, halkaasaad macluul baad ugu baktiyaysaa meeshaas. War baryaa lagu soo qabanoo cashuuro intaa lagaa qaado, waxaad xoogaaga yaraa xaqal caanaha aad ku qarsanaysa exchange in lagaa laaco, in lagaala wareego, miyaadan ka baqayn?
Wallahi Dalmaro, waxa weeye waa hawl arrin fiican weeye. Warniyo wadankii dee ma imaadaa oo basaboor ma dalbadaa? Basaboor Soomaaliya ma ku samaystaa? Ma iska bedelaa systemkan?
War halkan baanu ku nimcaysanay. Markaad lacag sarifanaysidna waxa weeye asxaabteen baa joogo, loogu diraa lacagaha Soomaaliya lagaga isticmaalay online-ka ah. USDT gana waa naloo soo tuuraa. Halkaasaanu habeen iyo maalin buy iyo sell garaacaynaa. War nicmad rabbi baanu ku jiraa baan kuleeyahay, nicmad rabbi. War halkan lacag baa laga sameeya. Businesska ugu bacaan waa cryptocurrency oo xalaal ah oo laga shaqaysto oo markiiba cashkaaga, xaqal muxuu oran jiray macallinku, xaqal caanaha, xaqal caanahaaga aad helaysid adiga oo qoslaya oo adiga oo qosolkaaga laga maqlayo 2 kilomitir. Ma waalan tahay niyo? Oo adiga oo mabsuuda, mabsuud baan ku leeyahay.
Wallaahi Dalmaro, waxa weeye saaxiib, dee xal kale ma laha inaan wadankii nimaadno oo basaboorro Soomaaliya qaadano oo bal dee meesha tan ka macaashno. War bal waa ku imanayaa, bal buul agtaada iga dhis bal saaxib, meesha inu ka macaashne.
War soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Meesha waxa weeye waaba u baahnaa qof iweheliye. Warsamarooti oo yimaado, waaba u baahnaa inaad iwehelisid saaxib. Meesha cidlaa igu dishay. War meesha cidlaa igu dishay.
War waa imanaya, waa imanaya Dalmar, waa imanaya. Basaboor baan raadsanayaa. Nin fiican baa tooniyo, ragga dadka la sheergaraya, dadka khayrka la sheergaraya.
War soo bax, soo bax, diyaaradda soo raac, waa ku sugaynaa saaxib.